Xilli ciidamadan dagaalo adag oo guulo waaweyn laga gaaray ay la galeen maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa si loo dhiirigeliyo waxaa booqasho ugu tegay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdi Maxamuud Cawaale Tarmuus ayaa sheegay in loo baahan yahay in kooxdan khawaariijta Al-Shabaab guud ahaan gobolka laga safeeyo.
Khawaariijta dadka dhibaysana Allah jibiyo. Marka hore intaasaan leh. Marka xigto, ciidamada dhallinyarada sharafta leh oo nimankii mataqaanaa muslimiinta muslimka dhibay oo khawaariijta ahay Laasqurun inta ka soo raacdeeyey, xaduudda ka tillaabiyey, aadaan idinkugu mahad celinaya, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan markaa halkaan idinka salaamayaa dhallinyaradiinna khawaariijta la diriirtay oo dadka wereeriyey oo dadka dhibay oo mataqaanaa xaqa islaamka inay mataqaanaa cunaan isbaarada dhiganayay oo dadka wareeriyey, nimankii meel ka saaray dadka oo dhallinyaradiinni mataqaanaa aadaan idinku mahad celinayaa, waana idin salaamaynaa. Haddana waxaan idinku dhiiri gelinayaa in aad wadaan dagaalka aad wadaan intay dalka Soomaaliya intay meel dal Hawiye iska daa ee Soomaaliya meel allaala meeshay ka joogaan inaad daba joogtaan, la diriirtaan, aadan ka harinaha ayaan idinka rabnaa.
Nabadoon Faarax Raage Kooshin ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kaalintiisa ku aadan in dalka lagu xoreeyo argagixisada, waxaana dhinaca kale uu mahad celiyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaalintii ay ka qaateen in gobolka Hiiraan laga xoreeyo argagixisada.
Soomaaliya waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kalena waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waad mahadsanta. Waxaan dhahaa safaradaada batay, safaradaada batay, safaradaada batay. Warshadna ma lihin risaas soo saarta, hub soo saarta, raashinkaatana ma lihin. Waxbaad noo goobaysood noo raadinaysa. Sidaada u wad, u dhiiri geli, sidaa u qabo. Adigana taasaan kuugu mahad celinayaa, adiga iyo xukuumaddaada, macal ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, sooma koobi karo dowladda dhan sidaasaanu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u yahay, asaga iyo bulshadiisa. Waxaan leenahay taariikhdu kuma hilmaami doonto waxaad u qabatay Soomaaliya iyo waxaad u qabatay khaasatan reer Hiiraan. Ma hilmaami doonaan. Meel kastoon joognona waa wax ku qoran buugga diiwaanka ku qoran. Garab iyo carab iyo gacan intaba waad ka geysatay, waxaadna u tahay Soomaali, waajibna waa kugu ahayd. Mustafa Cagjar intaasaan leh.
Korneyl Muuse Cabdi Xayuuke, taliye Dhaqane Daahir Xasan, Macalin Muxudiin Sheekh Ibraahim ayaa ka hadlay dagaaladii ay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo dhaqanadooda, waxaana dhinac kale ay u mahad celiyeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee soo booqday furimaha hore ee dagaalka.
Waa dagaal aan ku difaacayno naftayna, waa dagaal aan ku difaacayno sharafkayna, waa dagaal aan ku difaacayno maalkayna. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qofkii la dilo isagoo difaaca naftiisa shahiid waay, qofkii la dilo isagoo difaaca ehelkiisana shahiid waay, qofkii la dilo isagoo difaaca maalkiisana shahiid waay.
Noo yimiday iyo nabadoonka iyo ragga kaloo la socda iyo nabadoonnada kale waa soo dhoweynaa, waa idin salaamaynaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa booqashadiina iyo soo dhoweynta iyo dhiirigelinta iyo hilibqalka aad noo keenteen. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan u malaynaa la isu sheegi mahaa, waxaa la isku dardaarmaysaa kay dagaalka Shabaab. Shabaab dagaalkiisu muddo wuxuu soo socday 5 bilood ah, ama aan dhaho 6 bilood. Maanta meeshuu maraa Soomaaliya waa ogta. Qof wax garta oo dhaqanka Shabaab yaqaana oo wax ka gooyadiisa yaqaan oo waxa halleeyo og oo Soomaaliya waxuu ku hayo og ma lagala dardaarmaayo.
Joognaa fariisimada hore la dagaalanka argixisada, halkaas oo mataqaanaa ciidankii bacsiga ka soo bilaabay haddii la ku madax maroodi saa u wada jeedaan, maantana ay joogaan xaduudka meesha ugu dambeysay. Waxaana soo booqday odayaasha dhaqanka ee beesha. Waxaan uga mahadnaqaynaa booqashadooda ee nagu soo booqdeen xarumaha xuduudka oo mataqaanaa aan ka baacsanayno Al-Shabaab, kooxda argixisada. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo odayaasha dhaqanka.